Tan iyo markii uu bilowday isbeddelka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay kusii qulqulaya mas'uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa gaaray saraakiisha ciidanka kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan militariga iyo sidoo kale booliiska. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa uu u magacaabay hoggaan cusub oo ku meel gaara, kaas oo loo magacaabay ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka labaad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Jibriil. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u aragtaa Mudane Jibriil inuu sii wadi karo hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si ku meel gaar ahaana inta laga helayo maamul rasmi ah oo bedelo Mudane Jibriil oo dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaan ay magacowday. Tanii markii Baydhabo uu isaga tagay madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa kusii qulqulaya mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee ilaa iyo hadda maamul rasmi ah dowladda federaalk Soomaaliya uma magacaabin, marka laga reebo in hoggaan ku meel gaar ah dowladda federaalk Soomaaliya ee u magacowday maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xaaladda magaalada ayaa hadda waxaa laga dareemayaa deganaansho tan iyo markii dagaal foolkafool oo ku dhex maray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xaaladda magaalada hadda way degantahay, balse waxay la circiireysaa soo dhoweynta wafuudda kala duwan ee ka imaaneysa dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo ka kicitamaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa hadda indhaha lagu hayaa iyadoo ay u tafaxiidanayaan mas'uuliyiin badan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si ay u noqdaan hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Lama oga xilliga doorashada ay ka dhici doonto Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, hase yeeshee mas'uulka cusub ee la magacaabay ee sida ku-meel gaarka u maamuli doono Koonfur Galbeed ayaa looga fadhiyaa in Koonfur Galbeed uu gaarsiiyo doorasho heshiis lagu yahay. Deeq Macalin Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.